War waxaa jira laba aayadoodoo raggii Soomaalidu iisoo uriyeenba, Ilaahay googii hadda way iisoo uriyeen. Waxay ku leeyihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihiin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedan xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq dalaq. Waxa la dhaho adduunka ma jiro. Cidiyahaasaa ugu yaro haddaan neeliska aan saarto oo xumuuradda saarto waa dembi. Madaxa haddaan qaawiyo waa dembi, cadaabta dalaq. Surwaal yaroo igu dhegan haddaan xidho, cadaabta dalaq. Dhinac kasta waa dalaq, waa dalaq, waa dalaq. Bal shanteeda salaad intaan tukado oo farjigan xafido, horta farjiga inaan xafido waa ku qasbanahay, bas sababtoo ah anaa waan aayaddaaba ka fakarayninba, xanuunadii baan ka fakarayaaba. Xanuunada faaraxyadu saa ula wareegayaan baaba laga fakarayaa, waa lagu qasban yahay in la xafidaba. Aayadda ka sokow, caafimaadkaaga ku qasbanba inaad xafido, caafimaadkaaga hee kugu qasbayo inaad xafido. Kan taas horta waa ka adagahay, halkaa igu tur. Shanta salaadoodna waa ka adaga, iyagana halkaa igu tur, oo ku qasbana. Laakiin wax fara badan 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 oo aayaddan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto. Sheekada igala taga, saaxiibayaalo. Waxaa soo hadhay rijaalu qawaaniin cala nisaa, iyadana iisoo hadhay. Wax qawaaniin la dhaho ma jirto. Markaasuu ku leeyahay rijaalu qawaaniin cala nisaa, naya ee adeec. Maxaa lagugu adeeca? Wax lagugu adeeco ma jirto. Wallahi billahi tallahi, anigu waxaan kasoo horjeedaa wax la dhahaya adeec. Waxaan kasoo horjeedaa wixii la dhahaya adeec. Anuu ninkaan ka maqlo ee adeec, Ilaahay baan ku dhaartay, buriska intaan qaato madaxaan kaga qaraacaya. Ninka aan qawaanka ka dhiganayo waa nin intuu halkaa gaarigaa ii dhigo oo guri qasri oo noocaas oo kale ah intuu qaada ii sameeya. Waa ninka aan rabo inaan anu qawaannimo aan u tixgeliyo.
Hadhow bay ku leeyihiin tartiib ula hadal, akhlaaq wax ugu sheeg. Qof Ilaahay aayaadkiisii dhahayo way ii soo ureen oo bini aadan kalea ii soo uriyey, Qur-aankii Ilaahay bini aadan kalea ii soo ururiyey bay ku leeyihiin akhlaaq ula hadal. Akhlaaqda ka calin weyda kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay kalaamkiisa, akhlaaqda uu doonayo in lagula hadlo maxay tahay? Luuqadda uu rabo in lagula hadlo maxay tahay? Aayadaha ay leedahay waa la ii soo uriyo, rag baa ii soo uriyey aayaddii Ilaahay, waa la dhiraanirinaynaayo, gadaal baan uga sheegaynaaye. Laba hadaloo ay dhahday aan wax yar ka dhaho. Waxay tidhi farjigayga intaan diinba la gaarin Ilaahayba uguma cabsadeen inaan xifdiye eh, cuduraan ka baqayaa, cudurro inay igu dhacaan unbaan ka baqayaa maahane Ilaahay dartii uma xifdisan intaan diin la gaarin. Marka farjigeeda inay xifdiso Ilaahay ugama cabsanaysee, cudurray uga cabsanaysa inay ku dhaco. U malayn mayo xitaa cudurrada inay ka baqayso, sababtoo qof Ilaahayba ka cabsan waayey cudur yar waxba kama dhibayo, kamana uu baqayo, suura buu yeelayaa. Waxay kaloo tiri aayadda Qur-aanka arrijaalu qawaamuuna waxaan aaminayaa markuu nin qasri iisoo ii dhiso, i dejiyo, gaari qurux badana iisoo hordhigo, markaasaa ninka ka dhegaysanaya qawaam weeye. Ilaahay baa hadda yidhiyo dhegaysan mayo, kitaabka unbay ku qoran tahay. Markii hanti la isiiyo, gaari iyo guri la isiiyo, markaasaa qawaamnimada aaminaya. Noocaan oo kale waa nooca faababkaayo waddamadan waayadan soo galayo. Gaalada waa horay raaci lahaayeen oo kiniisadaha waa horay tegi lahaayeen, laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay luuqaddii ay gaalada kula communicate garayn lahaayeen ma garanayaan. Communicationkaasaa dhibka haystaa maahane waa horay gaalada raaci lahaayeen. Oo waxay kaloo arkayaan madowgii kale oo kiristanka ah oo laftigooda madaxa looga taagayo, la cunsuriyeynayo, iyo luuqadii lagula hadlaa gaaladaas, labadaasaa ka calinaya. Xijaabka noocan oo kale ay xirtaana timaha siliga unbaa lagu qarinayaa ma ahane wallaahi baysan Ilaahay dartii ka ahayn. Haa, Ilaahay baa yidhi xijaabo uma xijaabtaan. Noocaasoo kale waxay u xijaabtaan haa timahan jucaaftaa qari, intaa unba xijaabkan u xiran yihiin. Qof dhahaya aayaadkii Ilaahay baa ii uraya, xijaabka uu xiran yahay muxuu macno oo ku fadhiyaa hadduusan ahayn xijaab dan loo xirtay oo wax lagu qarinayo? Marka xijaabkiina waa xiran yihiin, ee dadkiina kama dhex bixi karaan, meelay aadaan ma garanayaan. Waxay ku khasbanaanayaan keliya intay aayadihii iyo Qur'aankii iyo diintii maalinkasta la xagxagto. Aayadaha ay tiri rag baa ii soo uriyey, horta aayado maana, waa isku hal aayade, waa aayadda الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Aayaddan cidda ay la hadlayso oo mas-uuliyaddu saaran tahay oo ay nafaqada gurigu saaran tahay iyo waxaas waa ragga, dumarka lama hadlayso. Dumarka inta gadaalay kala hadlaysaa. Aayadda inta hore waxay leedahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggu waa mas-uuliyiinta iyo ilaalinta qoyska. Qoyska iyagaa ka mas-uula, iyagaana ilaalinteeda iyo daryeelkeeda iyo xaafadda waxa kastoo ay u baahan tahay ninka ayaa ka mas-uul ah. Oo wuxuu mas-uul uga yahay bimaa fadala Allaahu bacduhum calaa bacd. Rag iyo dumar Ilaahay waxa uu ku kala duway oo ku kala fadilay. Awoodda iyo xooggaa ninka Ilaahay rabbaaniga jismiinka u geliyey buu Ilaahay waajib wuxuu uga dhigay inuu xaafadda keligiis u soo shaqeeyo, hantida uu soo shaqeeyana gurigii uu ku masruufo. Waa waajib Ninka saaran kamana murmi karo. Waa inuu ninku yidhahdaa samicnaa wa adacnaa. Waajibka waa inuu qaataa. Kii aan qaadana de waxa adoo gabara ku dooratay marka hore waa khaldanaydba, bannaankaasaa ka mari kartaa, waa iska furi kartaa, cidna kuguma xirin nin aanan mas-uuliyadda guriga ka soo baxay. Gabadhu iyo ninku hadday xitaa soo wada shaqeeyaan, gabadhu lacagta ay soo shaqayso nafteeday u seefgaraysan kartaa, faamilkeeday siin kartaa, wax walbay ku qabsan kartaa. Laakiin ninku guriga masruufkiisa isagaa laga rabaa. Ama gabadhu ha shaqayso ama yaysan shaqayn, masruufka guriga ninku waajib ku yahay. Diinta Islaamku saasay faraysaa. Wixii ka baxsan mas-uuliyadda iyo biilka oo lagu heshiiyo waa heshiis. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Wixii aad idinku iskugu timaadaan oo aad ku heshiisaan oo idii socon kara, idinka idii taala. Gabadhana maxaa laga rabaa? Adeecid, inay ninkeeda adeecdo. Fasaalixaatu, ilah wuxuu yidhi, gabdhaha wan wanaagsan waa kuwa xifdiya ninkooda, gurigooda. Marka uu maqa sharafkeeda waa midda xifdida, waa in gurigeeda xifdida. Adeecidda laguu sheegaya maaha wax kale, waa inaad gurigaaga xifdiso, naftaada xifdiso, maalkiisana u xifdiso. Intaasay aayadda kalena kuu sheegtay. Ilaahay inuu caadil yahay aayadda fiiri, labada dhinacba waa lala hadlay. Aayad kaloo waxaa jirta dhahaysa walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruufi walirijaali calayhinna daraja. Weli fiiri, ninkii baa mas-uuliyad saaran tahay. Dumarka iyo ragga mid kasta waajibaad baa laga rabaa, laakiin ninka daraja u sii dheer, waajibaad dheeriya sii saaran. Oo waajibaadka dheerigaa sii saaran muxuu yahay? Waa masruufkii isla aayaddan lagugu sheegay. Marka ninkii haddii laga rabo masruufkii, daryeelkii, wax walba oo guriga looga baahnaa, u soo shaqey reerka la yidhaahday, gabadhiina waxaa la yidhaahday adeecid la imow. Meel kastaa hogaanku ka jiraa. Dukaanka aa ka soo adeegatid hogaan buu leeyahay, oo qof baa wuxuu yahay supervisor. Shaqada aa ka shaqaysid waxay leedahay supervisor, oo qof baa hogaan u leh. Magaalada aad joogtid qof baa guddoomiye ka ah oo hogaan u haya. Waddanka aad joogtid qof madaxweyne uu leeyahay oo hogaan u haya. Ilaahay inuu caadil yahay, labada qof oo wada isqabana ninkaa mas-uuliyaddaa la saaray. Sidoo kale Nabiga sal slam wuxuu yidhi saddex qof hadday israacdo, midkood waa inuu hogaan noqdaa oo mas-uul noqdaa, oo saddexdaa qof midkood waa inuu mas-uul, waa inay samaystaan hogaan. Ilaahay hadduu yidhi ninkii wax kasta oo guriga looga baahan yahay adaa keenaya, gurigana ka mas-uul ah, gabadhiina keliya waxaa la saaray adeecid. Adeeciddaasoo saddex wax soo hosgelaysa: waa inay gurigeeda xifdiso, waa inay nafteeda xifdiso, waa inay maalka ninkeedu soo shaqeeyo oo u keeno aysan ku israafin oo ay xifdiso. Ninkiina waxaa laga rabaa mas-uuliyadda inuu qaado, gabadhana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddan inay qaado. Labadaa waa intuu Nabiga sal slam xadiis kale ku yidhi ninkuna waa mas-uul, gurigiisu mas-uul ka yahay, gabadhuna waa mas-uul, gurigeeda mas-uul ka tahay. Labaduba mas-uuliyaddaasaa laga rabaa. Laakiin hadday ka soo bixi waayaan, gabadha iyaduna ninkii waa iska furi kartaayo, fasaq bay samayn kartaa hadduu mas-uuliyadda ka soo bixi waayo, sababtoo ah wax cad uusan ka soo baxayn baa meesha yaalla oo ah wax waajib isaga ku ah. Hadduu ninku waajibkaa ka soo bixin, gabadhu iyadoo isaga furniin ka dalban bay intay u tagto xaakim iska soo furi kartaa. Ninkuna hadday gabadhu mas-uuliyadda ka soo bixi weydo, iyadana Ilaahay wuxuu u baneeyey ninkii inuu gabadha bannaanka ka maro oo dalqadaheeda siiyo. Waxaan ma adkee, adaa adkaynaya. Marka haddaad guursatid nin aanan mas-uuliyadda ka bixi karin, ninow adiguna guursatid gabarh aanan mas-uuliyadda ka bixi karin, dee guri uusan mas-uuliyadda aanan lahayn waa kii dumoo xumaan ku dhammaada. Marka horeba adaa khaldanaayoo meel khaldan galayoo mas-uuliyadda qofkaba adoona arag adaa indhala'aan ku galay. Laakiin labadaa arrin haddii la fuliyo, gabadhuna mas-uuliyaddeedaas qaadato, ninkuna mas-uuliyaddiisaa qaato, gurigaa guri wanaag ku dhisma oo ubad khayr qaba ka soo baxa buu noqonaya. Marka tan dhahaysa waxbaa la ii soo uriyey, aayadda Ilaahay ma urto, waa kitaabkaasay ku qoran tahay, lagama tirtiri karo, lamana bedeli karo, bartaas umay weligeed ku qornaan. Haddii aadan rabin oo aadan ku qancinna, haddii waad iskaga tegi kartaa. Wixii aad kala kulantidna ummadda Soomaaliyeed iyo ninna ma saarnay, adaa ka mas-uul ah. Qur-aankan iyo diintaana Ilaahay baa le, nin ma lahan. Maba arkinba nin mas-uuliyadda la saaray ka murmaya. Samicnaa wa adacnaa. Xitaa nimanka kuwooda xunxun oo diinta dura oo diinta wax ka sheega, qaybta ragga wax kama sheegaan. Ha ragga mas-uuliyaddaana saaran, waxaana saaran, walirijaali calayhina daraja maxaa loo yiri nin dhahaya ma arkaysid. Laakiin gabar waxaa arkaysaa wax yariisoo la yiri xijaabka xiro ka buuqayso, ka dagaalamaysa, jirkaaga astur oo cawradaada asturo ka dagaalamaysa. Caadifadda iyo qurga iska daaya, waxbarta qurun.
War waxaa jira laba aayadoodoo raggii Soomaalidu iisoo uriyeenba, Ilaahay googii hadda way iisoo uriyeen. Waxay ku leeyihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedan xafido.
Ninkeedana adeecdo, jannada dalaq dalaq. Waxa la dhaho adduunka ma jiro. Salaad intaan tukado, farjigan xafido. Horta farjiga inaan xafido waa ku qasbanahay, bas sababtoo ah anaa waan aayaddaaba ka fikarayninba, xanuunadii baan ka fikirayaaba. Xanuunada faaraxyadu saa ula wareegayaan baaba laga fikirayaa, waa lagu qasban yahay in la xafidabo. Aayadda ka sokow, caafimaadkaaga ku qasban ba inaad xafido, laakiin wax fara badan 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 oo aayaddan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto. Sheekada igala taga, saaxiibayaalo.
Heer waxaaba la marooyaabo inta laiskaga tegay xadiis la beeniyey iyo la dhahoba xadiiskan waa daciif, in la dhahoba aayad dhan oo Ilaahay soo dejiyey update bay u baahantaha. Astaqfirullah. Midda kaloo igula yaabka badneeda waxay tahay markay dhahday ragga markasta waxay dhahaan dumarka hadday shantooda salaadood tukadaan, farjigooda ilaaliyaan, aniga taas waa ku qasbanahay. Anoonba aayad ka fikiraynin baan ku qasbanahay inaan caafimaadkayga ka fikiro. Yacni caafimaadkaaga baa waxaa kaagala muhiimsan kalaamka Ilaahay. Soo ma ogid qurxay, adoonan dhib qabinoo nin u tegin oo rafaadinoo sariirtaada iska jiifin oo xanuunkaas Ilaahay kuu keeni karo, adoo xanuunkaas qabo inuu Ilaahay kaa qaadi karo. Teeda kale, aayaddaneeta "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaai bimaa fadala Allahu bacduhum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim", maxay qirsantihiin aayaddaas inay beenta? Sax, haddaa guursatid ninkaaga mas-uulka ah, cidaada mas-uul maka ahan. Asaa mas-uuliyadaada qaaday asagaa. Haddaa gaajooto, haddaa xanuunsato, wax kasta asaa laga rabaa. Teeda kaleeto, mas-uuliyadaaseeto ma ahan inuu ninka gabadha joojoobo amba ay guri u dhex fadhiso. Dumarka qaar rag naceeba ku jiro, raggii qaarna dumar naceeba ku jiro. Ma aqaan Ilahay wuxuu dadkan iskugu diray. Maray dhahaan diinta weyne liida, diinta saawa, diinta nin. Aniga hal gabar oo dumarlana aaminsanahay, halkaas gabarna waa Salmaryaana. Salmaryaana weligay ma arkin ayadoo diinta wax ka sheegayso. Gabdhaha yaryarkay u doodaa iyo waxay ka hadashaa ragga xun. Maxaad uga dhigaysay ragga inay wada xun yihiin? Teeda kale, gabdhahan dumarland isku sheego ayaga dhan waa gabdho guur soo maray. Carbal naag kasta ha dhahdo ninkayga cunto muu karin, ninkayga saa muu yeelin. Teeda kale, gabadha mu sax ma ku qasbanay inay ninkeeda cunto u kariso, laakiin maxaa laiskula joogaa? Dagaal ma laiskula joogaa mise waxaa laiskula joogaa jaceyl? Walahi gabdha qaar nolol khiyaaliya ku noolyihiin. Noloshaas ilaa intee soconaya, ilaa intee, ilaa intee? Ma sheegin gabadha hadee banaanka kasoo shaqeynayso, wiilka oo asina shaqeynayo, caadi markaasayta waa iscaawinaysiin si kasta. Xataa ninka hadduu banaanka kasoo shaqeynayo, gabadha ee guriga joogto laazim inuu iscaawiyaan. Haddii ilmahaysanina dee cunto a karisid, guri a hagaajisid, hool maahan. Haddii laakiin meesha ilmo joogo, xoogaa bay adag tahay, sax. Markaas haddaa qabsan kartid gabar ku caawin karto, lacagtaas aa awoodid, qabso. Haddii kalena labadiina iscaawiya. Markuu asaga imaado, uu nasto, uu cuntadiisa cuno, cunuga kaa qabto. Yacni dagaal maa laiskula joogaa horta? Jacayl iyo isfahan iyo ma laiskula joogo? Laazim labada qof in iscaawiyaan. Ninka inuu xaaskiisa caawiyo, marmar jikada uu ka galo, cunto u kariyo, ayada saasoo kale cunto u kariso. Asaga markuu banaanka ka imaado, waxay flower iyo chocolate wax u keeno, hadiyad. Markani waxaa la yaabay naagahan gabdhaha yararka maxay u sheegayaan? Ayada haddii lasoo guursado waxaasoo dhan way soo sameysay. Walaahi bilaahi, yaab waaye gabdho. Qof social media jooga haddaa tala ka qaadatid, wallaahi oo bilahi oo tala adaa ku jabaysid. Weligaa naag social media joogto talo ee kusiisa qaadanin, maskaxdaa ka soco. Ani walaa horta been manii sheegaya, waag hore waxaanayto indhaha ka daawi jiray, laakiin baryahanayta aad u xanaaqaa marka waxyaalaha qaar arko. Rag difaacna maiga ahan, laakiin wixii runta laydin sheegaa. Dumarka qaarna wixii runta way dhibeen, wax miga gelin, laakiin.